Wajiilaha midka waasha weligee. Waa laba wajiilaha midka waasha weligee. Iwacadi furaayo waan doobi waayana walalnimo ka doonine. Iwacadi furaayo waan doobi waayana walalnimo ka doonine. La wada jiro waqti kama habsaamaha wasidiyo hurdada neceb weeyaan wadanigu hawaare weeyaan. Hawlaha la wada jiro waqti kama habsaamaha wasidiyo hurdada neceb wadani waare weeyaan.
Wacan oo wanaagsan. Salaamu calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waan idin salaamayaa. Inta samaha jecel, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Codkayga saani haddaad u maqashaana iisoo qora. Ha in barnaamijka cid allaya ciddii rabta inay igala qayb qaadato amba laba kelmadood ka tiraahdo, waan soo dhaweyneynaa haddii Alla idmo. Messengerka igala soo xiriira, qaybta Facebooka Messengerka igala soo xiriira. Maanta waxaan rabnaa in aan ogaano meesha ay isaga eg yihiin, waxyaabaha ay iska matalaan Cabdi Iley iyo Geedanaar. Shacabka Soomaaliyeed ciddii wax ka dhahaysa waa san tahay. Liibaan, soo dhawaada barnaamijkan, noo sii share gareeya. Midda kaloon idinku darsanayo waxay tahay YouTube-kayga Saare Qaran dhammaan Nabad iyo Nolol waxaan ka sugayaa in ay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-kaba iigu dadaalaan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. In qofkii igala soo qaybgalayana barnaamijka waa soo dhaweynayaa. In qodobada ay isaga yihiin, meelaha ay iska shabahaan Cabdi Iley iyo ninka la yidhaahdo Geedanaar, inta aniga aan ka garanayo waxay tahay dadka oo la xasuuqo, qof alle iyo qofkii ka hor yimaada oo xabsi la dhigo. Xabsiyadu waa ay kala yihiin, lagu torture gareeyo. In sida aan ka hayno dad badan oo reer Jubbaland oo isku dayay in ay yacni arrintiisa ka hor yimaadaan, oo aan waxaan aragnay dhalinyaro badan, hooyooyin badan. Weliba hooyooyinka waxaad moodaa inuu si qaasa ugu daran yahay ciidamadiisa lagu dalbanayo kufsiga, dhaca, boobka iyo qaar kaloo badan. Maxaa keena marka inay meelo badan isaga ekaadaan? Taasna dadweynaha su-aalaynaa, dadweynaha inooga jawaabi doonaa. Cabdi Iley wuxuu ku caanbaxay sida dadka loo torture gareeyo, sida ummadda loo baabi'iyo, sida gabdhaha loo kufsado, sida dadka loo dhaco iyo wax badan. Waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo asagana Geedanaar inuu yidhi: "Beenta saaxiib, anaaba kaa sita, anigaaba bara ku dheer oo ma taqaanid Cabdi Iley oo sida dadka loo torture garay, anaa wax torture garay naqaana." Torture garayntii shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha la kufsanayay, dhalinyarada la baabi'inayay, maxaad maanta ka haysaa marka Geedanaaro? Geedanaar iyo qaar kale oo baraha bulshada baryahan waxaan arkaynay ciidamada Haramcad ka qaylinaya. Geedanaarow, haddii ay kasoo wareegato 50 sano oo hadda kabaya, dumar ahaan aniga waxaan kuu leeyahay inaanan kuu cafin doonin waxa aad gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed aada yeesha. Xilligay ahaataba inaan maxkamad kula soo kori doono oo aynan ku dayn doonin. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, ma kuu cafin doono hooyooyinka aad ka oysiisay, ma kuu cafin doono hooyooyinka aad ciidamadaada ku dalbatay ee sida ba'an oo aan ognahay. Haddaad mooday dadku inay dah Ka saaran yihiin nagama saarna. Wax walba waan ogey, wax walbana xilligeedii leedahay. Geedanaarow, waxaad ku caanbaxday oo aad ku caanbaxday oo aad ku suuq gashay ee qolooyinka kale ee cadowga u shaqeeya ay kugu sacabtumayeen, sida dadka loo toojargarayo, sida gabdhaha loo xasuuqo, sida hooyooyinka looga weysiiyo. Laakiin waqtigaagi waa dhammaayay. Haram cad baa soo afjaraysa baaba-ayay waqtigaagii ee talow xaggee. Haddii ay ku cafiyaan dowladda Soomaaliyeed, hadday ku cafiso, hooyooyinka Soomaaliyeed baan ku cafin doona. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, annaga kuma cafin doono. Hooyooyinka Soomaaliyeed baan ku cafin doonin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u dambeysay, hooyadii saaki soo ooyeysay, hooyadii saaki soo ooyeysay gurigeeda aad u dhacday oo aad u dirtay ciidamadaada, hooyo 8 cunug dhashay in aad tirahda ha la kufsado, ha lagu baabi'iyo gurigeedana, adaa lagaa hayaa. Ma sii xaabinaysaa? Waa tegaysaa? Maxaa yaan layga dambaynin miyaa warkaaga? Haddaba kuma dayn doono haddii dowladda Soomaaliyeed ay ku cafiso. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay cafis ku bixiso, waqtigeedan kula sugaynaa. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, maxkamadaana kusoo saari doonaa. Maxaa kuu geeyey gabar maskiina oo meel wax kusoo qortay? Maxaa kuu geeyey hooyo masaakiin oo tiri wiilkeeda ciidanka isa kama mid noqon kartid? Maxaa kuu geeyey inaad guryaheeda ugu dhacdo? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa guryaha ugu dhacaysaa? Lagaa soo tag oo lagu nac oo ummadda waa baabi'isay xaqiiqa. Marka maxaad leedahay? Hooyadii wiilkeeda iga tagaba gurigeeda ha lagu weeraro. War ninkii kaa taga maad doonatid, mase ayadaa kula jilcanaata? Hooyada masaakiinta kula jilcanaata, ma ayadaa kula jilcanaatay? Ilaa iyo shalay hooyaa ooyeysa. Wixii hore ee qarsoonaa iska badaa. Hooyo ciidankii kaa tagay hooyooyinkood baad u gashay guryahoodii aada u dhacday. Maxay kaa sidataa? Maxay kaa wadataa? Waayo hooyooyinka iyo ciidanka isu keenay aad ciidankaaga ugu dirayso? Yaa qofkii raba barnaamijkan inuu laba eray ka yidhaahdana, masajarka ha iiga soo qoro, halkaan iisoo qor, anaa ku arkaya, waa kusoo wacaya haddii Alla idmo. Maxaa keenay in hooyo masaakiin aad ciidan ku dalbato? Saaxiib, waa tagtay. Amba hooyooyinka ciidamo ku dalbo, amba yaa Kenyaati ii ahay, sawaaxiliga xaguu ii jiraayey, intaba dheh. Maanta waxay kaa badin weyday. Aaw raggii kuu sacabatumayay? Aaw raggii gacmaha is haystay maalinkii kulahaa goo adaa guulaystay? Aaway, aaway, aaw ninkii uunsiga shidanayay? Aaw raggii uunsiga u baxayay? Aaway? Maanta maxay kuu qaban karaan? Maanta marka waxay kusoo yireen hooyooyinka guryaha ugu dhac ee ku kufso. Ma inaa hooyooyinka kufsataad keenta haddana? Yaa taasaa ka badin weyday. Hooyooyinka in aad u dhacdo miyaa unsilaa kuu soo faray? Miyaa sheekadaas ninkii unsanayay, ninkii unsiga shidanaya maa kusoo yiri haddaad ka meelaad aada weysa hooyooyinka u dhac guryaha? Dhaqankaagi kaasuu noqday. Cabdi Iley iyo adigaa isku jaamacad ka soo baxay, isku jaamacad. Adiga iyo Cabdi Iley baa isku jaamacad ka soo baxay, waana ognahay jaamacad kasoo wada baxdeen. Haddii adiga lagu soo gumaystay, haddii adiga lagu soo baabi'iyey, haddii adiga wax walba lagugu sameeyey, maaha inaad shacabka Soomaaliyeed ula imaato. Shacabkan shacab weligii xor ahayu ahay, shacab aan la gumaysanin buu ahaa. Jubbaland gumaysmay arag weligeed, mana la gumaysa. Haddaad marka adiga toojar garee iyo baabi'i iyo adiga wax lagu soo yeelaya aad rabtay inaad yeesho, ma soconayso. Haram cad baa kusoo qabanaysa, haram cad oo duulaysa kuu imaanaysa oo kusoo afjaraysa. Haram cad waxay soo afjartay 91-kii dadkii ku faanayay, adigana way kusoo qabanaysaa, adigana way kusoo qaban doontaa. Way kusoo qaban.
Aawa raggii gacmaha isqabanayay, adaa lagu doortay, adaa lagu yeelay, kuu sacabatumaya? Maanta maxay kuu qaban karaan? Maxay kuu qaban karaan hadday Soomaali ahaayeen iyo haddii ay Kenyaati ahaayeenba? Waa adiga dhuumaalaysanayee, waa adiga hooyooyinka usoo u timide, usoo dhacay. Maxay kuu qaban karaan ninkii uunsiga shidanayay ee maalinkii goo waa socotaa ku dhahay? Aaway, aawe uunsile? Aaway ninkii uunsanayay? Aaway? U yeera maanta, garab ii naqadhe. Wari annagana lama gumaysan, gumaysina ma yeelayno. Haddaad xoogaa aan leecday oo burbur nagu dhacay, ma waxaad mooda inana la gumaysanayo? Ma yeelno. Soomaali baa nala yidhaahdaa, ma yeelayno. Tuugga adigoo kalena waa iska kaa qabanaynaa. Caasha Cudu, calaykum asalaam. Waa ku soo qabanaynaa. Ciidamadii qaranka waa ku soo qabanaya. Haram Cad baa jidka ku taagan. Bal Haram Cad hadday kaa celin karaan, ninkii uunsanaya hadduu kaa celin karo, u yeero markaada. U yeer ninkii uunsanayay ee uunsiga shidanayay, u yeer hadda. Waxba ka qaadi mayse shacabka Soomaaliyeed. Intii dhimatayna waktigooda intaa ku ekaa. Way yaqaaneen Soomaali geeri iyo nolol. Waan naqanaa, laakiin gumaysi ma qaadano, edab darro ma qaadano. Gumaysi iyo edab darro toona ma yeelno. Shacabka Soomaaliyeedna horay u soconayaan, waa soconayaan. Adiga iyo kuwa la halmaalana Haram Cad baa soo qabanaysa. Marka uunsile, ninka uunsiga shidanaya u yeer maanta. Ninka uunsiga shidanaya u yeero, uunsigaa kuu shiday. Adigana jaamacaddaa ka soo baxday, adiga Cabdi Ilayna waa la ogyahay. Jaamacaddiinni aad ka timideen waan ognahay, saaxiib. Marka jaamacaddaas waxba noogama qaadi kartaan. Waxaad yeeli kartaan Soomaalida ma jirto. Adunbaa ku jabaaya ee waxaa u yeerataa go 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 raggii ku lahaa. Hortaajiraa waayey, kuwa adiga kaa baalal sarreeyaa lasoo qaqabtay aan oo shaqayn waayey. Macaadalaahi adiga adigoo weligaa lagu gumaysanayo madaxa lagaaga taagna, xaggee joogtaa? Calaykum salaam. Xaggee joogtaa? Yah, war doqonnimadaada, aqligaagu ma shaqayn waaye. Meesha la geeyey kii aad isku jaamacadda ka soo baxdeen, gumaysi meeshuu geeyey maxaa u arki weyse? Maxaa u arki weyday? Waa adiga maanta hoosta igelida ku hayeen, maxaa u arki weyse? War u yeera ninkii uunsanaya, ninkii uunsiga shidanayo u yeero. Garab waxaa kuu noqday bal waana sidii naagi waxaa la yiri u dhahaya miya baa miidiyaa kusoo daysatay. Yaa orod uunsigii doono hadduu ku bixin karo. Waxay yidhaahdeen laba beelood baa ku dagaalamaysa meesha. Shacabka reer Mandheeraa caddeeyey waxaad ahaydeen. Indhaha shacabka Soomaaliyeed daha lagama saari karo. Maxay dhaheen shacabkii reer Mandheera? Ciidamadii Jubbaland oo ay wataan, maxay ahayd, kuwii Kenyaatiga ay gudaha inoo soo galay oo na baabi'inayo oo na dhacaya. Maxaa ka doonteen Mandheera iyo Kenya? Ya waa kugu shaqaysteen, maantana way kaaga baxeen. Bye, maantana waa lagaaga baxay, saaxiib. Marka waa sii socotaa hooyooyinka laymaa lagu yiri. Marka intaa hooyo ka goysa waa lagaa jaraaya, intaa hooyo ka goysa lagu dayn maayo. Taa ogo, hooyo Soomaaliyeed intaa ka goysa waa lagaa rabaa. Inta aad hooyo Soomaaliyeed wax yeelaysay, Axmedow, lagu dhaafi maayo. Intaad hooyo Soomaaliyeed ka goysay oo aad ka oysiisay oo aad ciidamadaada intaa u dirtay ay xaafadooda ku kufsanayeen, Axmed, laguu dayn maayo. Taas waa kaa go-anta.
Cumar Ibraahim, calaykum salaam. Waa ku soo qabanaa Cumarow, waxa aad ka dhehaysid.
Hello, asalaamu calaykum Sahra Qaran. Salaan sare.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Cumar Ibraahimow, bal wax ka dheh in Geedanaar iyo waxa ay isaga eg yihiin Cabdi Iley.
Horta haddii aan historygiisa, wuxuu kasoo bilowdayba Cabdi Iley. Ilaa haddana waxa uu aaminsan yahay waa Cabdi Iley dhaqankiisii ahaa. Isaga iskoolkii Cabdi Iley uu ka baxay. Maxayba iskaga ekaa karaanba? Iskuulka uu dhiganayo iskuulka Cabdi Iley uu ahaa.
Waa gartay.
Jaamacaddiisi waa dhameeyey. Sidii maaragtay dadka qoorta looga goyn jiray looga goyn jiray iyo isagu wuxuu ku darsado dheeraad yahay, kaasi waa ka leexanaye inuu kani Al-Shabaab iyo u dheer yahay. Markuu jaamacadda dhameeyey, jaamacaddii Al-Shabaab u galay marka Geedanaar.
Waa gartay.
Marka waa double degree oo dilaay sare ah.
Waa garta.
Historygiisa xagga kasoo bilowday, ninkaan Qabridahar uu ka yimid, dadka meesha loogu xiiraayo uu joogi jiray, dadkii oo shaqada baray uu ka mid ahaa. Ninkii kaa hor yimaada u qubay, ninkii kaa hor yimaada qoorta ka goy. Hawsha isagoo bartay oo jaamacaddiias ka soo baxay ayuu wuxuu yimid meeshan uu Raskamboni. Haddana wuxuu ka bilaabay jaamacaddii Al-Shabaab oo Xasan Turki. Isaga dhanba wuxuu ka bilowdaa dilaay, wuxuuna ku dhamaadaa dilaay.
Waa garta.
Kalena ma yaqaano. Waxaa muhiim ah inaad Sahra taqaanid marka ugu horeyso mas-uuliyadda aa qaaday nooca ay tahay inaa ogaatid.
Waa sax.
Marka labaad, haddii adiga shalay aad dilaay ahayd, shaatiga dilaayga xaggiis ka dhig. Haddaa kursi fuushay ma jirtaba, ninkii ka daba hadlaba dictator oo gobolkaas ah waayo. Marka waa samaynaya, maxay iskaga duwanaanayaan? Waa macalinkiisii Cabdiilaahi, macalinkiisii ah.
Waa gartay.
Anigu maba qababa inay meel iskaga yihiin la isweydiiye, waayo waxaan qabaa inay macalinkiisii yahay jaamacadda iskuulka uu kasoo dhameeyey. Habka dadka loo laayo, dadka amarjidada sida xabadkii loogu guro, social media xataa looma ogola. Kismaayo waa aragtay, weriyaasha waa laga tarxiilaa. Haddaa Saare Qaran, hadaad weriya Saare Qaran, waa lagaa soo tarxiilayaa. Odayaasha dhaqanka kii aflagaada keena waa laga tarxiilayaa. Dowladda midka ka socda waa la tarxiilayaa. Haddaan ba la dilinay nasiib leeyihiin.
Tarxiilkaaba la qaatay. Waxyaaba hadalladan aan kasoo naga soo gaarayay, warbixino aan ka helayna, tarxiilkaa la qaatay, dadka inuu torture gareeyaa noola sheegay. Weliba haddadan usbuucan gudihiisa inuu hooyooyinka guryaha ugu dhacayay oo hooyooyinka Soomaaliyeed kufsi iyo dhac iyo boob isugu daraayeen.
Maxaa haddii uu soo degaayo, dukaan walba waa in la xiraa. Habraha guryaha ku jira waa inay soo baxaan. Iska dhaaf gabdhihi, dhalinyaro iyo wiilal iyo iska dhaaf. Habruhu waa inay guryaha ka soo baxaan, ay gurbaanka garaacaan. Haddii kale aysan Sayid Axmed yidhaahdaan, wax kale ma jirto. Marka saas inuu adduunka uga gadmaayo uu maleeyaaba dilaay sare. Waa dilaay sare, waa uuna ka baxay inay iskulood ahaayeen iyo inuu macalinkiisi ahay Cabdi Iley ma kala aqaano. Adiga equal, waxba kuma kala duwana. Marka dilaay sare waxa waaye dadkii iyo dalkii uu yimid meeshaan wuxuu u maleeyaa inay gumaysigii uu ku jiri jiray oo ka yimid inuu ka jiro. Haddee dadaan awalba xor ahayn oo gumaysi ku jira hadday ku yimaadaan, waa tallaabo una dhaqaada maahan, wax kale maahan mugti.
Waa garta.
Ninka marka waa nin gumaysi ku koray, aabihiis iyo asaga iyo awowgiis iyo kulli gumaysigii kusoo koreen. Marka gumaysi nin kusoo koray meel hadduu yimaado free ah, maaragtay, oo haddana uu madax ka noqdo, waa dhibkeeday leedahay, maaragtay. Waaba nooc waa wuxuu xasuusanaya sida dadka loo xasuuqi jiray, waayo marka qofku uu gumaysanayo uu dad ka badan xukumo, waa inuu xasuuqaa mugta. Jaamacaddaas uu kasoo baxay isagu.
Waa garta.
Bii'a kaa badan markaad rabto inaad xukunto adigu ood gumaysanayso, Saaro, waa inaad dadka caburisaa ood jiidaa ood xirtaa oo mid dishaa oo mid ka dhacdaa. Qaabkii uu kusoo koray noloshiisii ayuu Kismaayo la yimid marka ninku.
In
Marka Cabdi Ilayna isku jaamacaday ahaayeen. Waa dad gumaysi ku koray, dad maaragtay in la laayo dadka bartay, sida dadka lagu xukumo dhanba in dadka la laayo ay tahay. Ayaga dhanba waa gumaysi ku kor. Haddii uu mooday inay Kismaayo iyo Jubbaland ay tahay gumaysi meel kusoo jirtayna ma ahan. Si tartiiba oo degan ayaa shaatigii surwaalka looga siibayaa la leeyahay.
Xabiib, waa kaa qaada walaalkiis.
Qabridahar iyo yaa Sara.
In waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cumarow, in dadka qaar baa waxay baraha bulshada la wareegayeen in laba beelood ay tahay dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay. Taa maxaa naga dhigi kartaa?
Laba beelood wax la yidhaahda ma jirto. Waa ciidanka dowladda iyo ninkan jabhad uu soo diray oo uu ku arqaladeynayo maamulkii iyo ciidankii iyo dowladda federaalka. Waxaad la socotaa baryahan inuu dhahayay ciidamada dowladdu ma imaan karaan meeshaas, ciidamada dowladdu ma ka dhici karaan. Marka waxaaba idiin cadba inaysan qabiil ahaynba oo ay tahay ciidamada dowladdu ma imaan karaan Gado, laga bixiyo waa tii lalahaa. Goormee qabiilka noqotay marka ciidamada dowladdu Gado ma imaan karaan aan ogeyna? Marka waa jabhad lagu arqaladaynaayo federaalkii. Ciidankii la keenay baa laga xun yahay oo dhammaan waad aragtiin. Gada ciidan lama geyn karo, Dhuusamareeb lama geyn karo, maxaa loo geeyey? Waad ogeed, ciidankii dowladda lama geyn karo, hata la soo celiyo xataa way taagan yihiin, yaan loo tababarin xataa way taagan yihiin. Ciidanka Soomaaliyeed yaan la tababarin ninkii dhahayay Gada maxaa loo geyn. Marka Gada qabiil lama geenina, ciidankii dowladdaa la geeyay. Afkooday shalay ka sheegeen, haddana afkooda may ka dhahayeen qabiil? No. Afkii shalay ay ku dhaheen ciidamadii dowladda Gada la geeyey may maanta haddana noogu sheekaynayaan qabiil baa la geeyey, qabiil baa ka dagaalamay? Shalay maxaa loo lahaa ciidanka dowladda maxaa loo geeyey, hala soo celiyey, iyo Gada maxaa loo geeyey, maxaa loo lahaa? Taas unbaaba jawaab uga filan.
Waa garta.
Marka ayagaa jabhadays iyo gorileys bilaabay. Wuxuu rabaa inuu xoogkii iyo tumashadii iyo dadkii uu qoorta ka guraayay iyo wixii uu soo celiyo. Janan oo saaxiibkiisa ah oo noociisa ah oo isku tiiban yihiin oo isku galaas ahaayeen ayuu soo diray. Marka ciidankii dowladda meesha la keenay ayay ka hor tageen, maayagaa shabeel ku dhaco banaanka cadaa la dhigay. Marka dadka marka waxaa daliil u ah shalay mucaaradka kuwa sheegto.
Yacqaan miya? Haa, waa kusoo qabanaya walaal, masjidkan kaa soo qabanaya.
Qaylin jireen, waxay ku qaylin jireen maxaa ciidamada dowladda Geda loo keenay? Okay, ciidamadii dowladda Geda la keenay gormay noqdeen marka ciidamo qabiileed? Taasi bedelkeedu waa kaas. Ninka ciidanka wato waa la yaqaanaa, ciidanka Gorgor ninka wato waa la yaqaanaa. Somaliland buu ka yimid, midna wuxuu ka yimid Hiiraan.
Waa garta.
Ciidankii Soomaaliyeed ay shalay lahaayeen maxaa loo geeyey meesha? Qabiil buu noqday. Taasaa opposite ku ahba. Shalay waxay ay lahaayeen ma iloobeen.
Isma maqlaan dadkaani.
Marka taas jawaabteed waa yaa.
Isma maqlaan, dhagahooda iyo afkooda baan ismaqlinba.
Dhagahooda iyo afkooda isma maqlaan. Shalay maxaa ciidanka loo geeyey? Maantana laba qabiilaa isdagaashay. Taas waxa waaye daliisheeda ayagaa keenay. Daliisheedana miiskay saaran tahay. Marka waa dadkii cayayaankii iska qaylin jiray oo mushaarka ku koray, maxaan ku rahdaa, bililaqada iyo xaaraanta iyo dhulka la iibsaday iyo hantida qaranka oo la iibsaday iyo kuwa ku kora waayo.
Okay, waxaan arki jirnay dhowr sano in hooyooyin Soomaaliyeed oo ku nool Beled Xaawo oo sidii Falastiin dhagax tuuraya ee beebe iyo maxay ahayd isheeg baabuurtan waaweyn dee aqaan magacyadooda aniga ee maxay ahayd lagu eryanayo kuwaas, one day ma aanan arkin nimankan qaaqlayaasha ah oo ka hadlaaya. Maxaa keenay maanta marka in ciidanka qaranka ay ka hadlaan?
Waxaanan la doonaynin dowlad awood leh baanan la doonaynin. Shalay markii dumarku iyo masaangiga lagu waday ee ay dhagaxa tuurayeen, maamulku wuu taagnaa, muxuu uga hadli waayey? Kuwa kale Xamar ka qaylinaya iyo kuwa Puntland ka qaylinaya iyo kuwa meelaha kale jooga ka qaylinaya maxay uga hadli waayeen maalinkaas oo maanta ciidanka dhinaca calanka buluuga uu ku yaallo marka la geeyey ee gadaal looga baqay, la ogaaday inay libaaxyadii soo Afrika soo laabteen, dib looga dhugay? Waxaad dareemaysaa inay Kenya u shaqaynaysa, raalli ka ahaayeen inay gudaha soo gasho, meeshaas maamusho, ilaa Jubbaland ay ayadu maamulato, ayadu ka taliso. Waa og tahay in wasiiradeeda arrimaha dibadda Monica Jomo Bashi maxay ahayd?
Kii maxaan ku rahdaa, maxaa magaca loo bixiyey, oo waa kii inta timid Kismaayo ku dabaaldegtay.
Sax.
Marka Kenya inayba Kenyana way isla haysiisay.
Jubbaland.
Wayba u ogolaayeen, laakiin dowladda Soomaaliya uma ogola. Wax walba waxaad ka ogaan kartaa, shisheeyihii hadalkooda waa dhegaysanayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona hadalkiisa ma dhegaysanayaan.
Wuu dhibayaa, qodxuu leeyahay.
Ka soo qabo.
Qodxuu leeyahay. Marka Ma dhihi karnaa marka nimankan raba inay dalka xilal ka qabtaan raalli bayba ka ahaayeen hooyooyinkii lagu laynayay ee baabaha la marsiinayay?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ku daliil ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii qaranka.
Maryan Saciid, salaan sare.
Saciid Cabdullaahi Deni iyo kuwii mucaaradka sheeganayay ma rabaan inay la kulmaan, inay Muqdisho ugu tagaan ma rabaan.
Sax.
Shisheeyahana hadduu la hadlo dabaday lulayaan.
Waa garta.
Ciidan Soomaaliyeed soo ku ogolaana isagoo madaxweynihii qaranka ee Soomaaliya la doortayba diidan, siduu ciidan Soomaaliyana ku ogolaanayaa ciidan?
Ma ogolaan karo.
Ma ogolaan karo. Marka ninkaani waxa waaye danta yaran meeshaan haysto iyo kursigaan ku fadhiya aniga maslaxadeeda, ama Kenya ha wado, ama Maraykan ha wado, ama duul kale ha wado, ama Imaarad ha wado, waa in la qaataa awaamirtooda. Haddii kaleto somaahan gow iyo gash ma jirto waa.
Waa runta Cumarow. Marka waa yahay ninkii uunsiga shidanayay oo aan ognahay in uu dadkii kow uu ka yahay hore u socodhahayay Geedanaar, maanta muxuu u qaban karaa? Haram casa ma ka celin karaa?
Uunsi horta rag baa loo bedelay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye.
Reer Daliya oo reer Wajeera ah.
Haye.
Maalkii rag baa u istaagay Soomaalinimadii iyo dhiiggii iyo karaamadii iyo sharaftii cizigii ay lahayd Soomaaliya, rag baa u istaagay.
Haye.
Horta Abu Unsi qoladaasaa nooga qubaysaba.
Haye.
Sooma garan? Abu Unsi saasuu ku bahdilan yahay Soomaaliya.
Fawsiya, waa calaykum assalaam.
Sharaftiisina wuu garaacay, dhulku ku garaacay. Marka rag kale reer Wajeer iyo maxaan ku rahdaa reer Mandheeraan helnayo, waa ka maaranaa, iyo Faarax Macalin Dawaariyaa helnayo. Asaga uunsigiisa meelaha hashita dumarka ha ka sheekeeyo iyo xaafadahooda hoose.
Haye.
Ha ku mashquulo warshada Soomaali, warshada caalamiga ah ee gabdhaha ha ku mashquulo.
Ha.
Meelahaas hala
Maya, maanta muxuu laakiin Axmed ugu imaan waayey oo u garab istaagi waayey Axmed oo calaacalaya shalay? Waa ujeedna baraha bulshada.
Axmed intuu ku garab istaagi karo waa intii xafladii inuu sameeyaa.
Haye.
Milyan Axmed mala daba istaagi karo.
Haye.
Ciidanka Kenya wax noocaas inuu isticmaalo maahane.
Haye.
Marka waa Axmed filimkiisu waa gutay saar.
Haye.
Waa sii dhacayaa, qeyr baan kugu rajaynaa walaashay, waa salaamaya dhammaan inta ku jirto dhan.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad, Cumar Ibraahim.
Thank you.
You're welcome. Inkaasi wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ee ogol taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya. In soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa YouTube-ka Saare Qaran aad subscribe ka saartaan, like-ta iyo share-ka waa dhinaciina. Reer Nabad iyo Nololow, hiilkaas baa laidinkaga baahan yahay. Aan ku noqdo Unsile iyo Geedanaar meesha ay kala marayaan. Waxaan maqlayaa inuu telefoon 30 jeer u diro maalinkii aan laga qaban, sababtoo ah Unsile ishiisu ku quustay. Maanta waxba uma qaban karo Geedanaar, maanta waxba uma qaban karo. Marka telefoonka Geedanaar oo telefoonka yaree, telefoonkaaga iska dhig. Waxaa lagaa block baa lagu gelshay. Fahan in block lagu gelshay horta ma taqaan in block lays gasho? Geedanaaro, block in telefoonka layska gashto soo ma ogid? Unsile block buu kaa gashtay. Wuxuu yidhi maxaan u qaban karaa niman Haram Cad la yidhahdaa soo baxay oo dadka sidii bahalkii kusoo degaya diyaaradihii. Marka waxaan ku leeyahay bal Deni iyo Xasan Sheekh ayagana bal telefoonka ayagana dhinacaas bal u badi, waxa ay kuu qaban karaan waa arkaynaya, iyo haddii telefoonka ay block kaa gashanayaanba. In wiilkii kaleeto ee isoo qaba idhahayay in qaybta Messengerka walaala hay iga soo dhis si aan kuusoo qabto. Maanta waxay ka shidan tahay Geedanaar. Geedanaaro, dumarka Soomaaliyeed baaba kuu nixi lahaay oo wax kuu qaban lahaay. Kuwaas waa kuwaad kufsiga ciidamadaada ugu dalbatay, kufsiga iyo dhaca iyo boobka kuwaad ku dalbato. Marka annaga xitaa hadday ku cafiso dowladda Soomaaliya, ku cafin mayna haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Inta aad gabar Soomaaliyeed ka oysisay, intaad hooyo Soomaaliyeed ka oysisay, wacdalaana kuwa cafinin. Geedanaaro, kaa dabagelaynaa. Yacquub ma ahayn wiilkii isoo qaba idhahayay? Ma hayo. Yaqaan miya? Ma aqaan.
Dhammaan shacabka Soomaaliyed, qofka raba in aan soo qabto, Messengerka haya ha iga soo qoro si aan usoo qabto. Nadiif, wacalaykum asalaam. Marka waxaan leenahay, Axmedow, uunsigii block buu ku geliyey. Block telefoonkaaga kaa gashay, ka yarayso telefoonka block lagaa gashay, iska daa, ka daa telefoonka block lagaa gashtay. Bal dhinacaa iyo Dani iyo Xasan Sheekh u leexo. Ninkii uunsila ahay block uu ku gelshay. Dani iyo Xasan iyo ciidamo iisoo dira dhe, Haram Cad iga qabta. Nadiifo aye, u dir Dani iyo waxaad tidhaahdaa war isoo gaara oo ciidamo. Dani maxay tahay? Laakiin sheekada uu la imaado uu leeyahay isagoo jameecan wax u dhisaya. Aawo, adaaba hadda maanta hiilla u baahan, waayo uu kugu soo hiilin waaye. Waayo markuu ciidan kala dhisaayo, Dani waa tu xooggalaayo ciidamo dhisaya. Warkac Dani waca u yeer Dani, ninuu Dani u yeero. Dani baa ciidamo dhisi rabee, ciidanna kuusoo diray. War Dani oo isoo gaadhe, iska daa ninkaa, waa laga badiyey. Uunsile waa ka badinay, dhinacaa kale nala soo aad. Ninkii uunsanayo waa ka soo badinay. Nadiifa, ma ku arkee, waxaa yeeshaa isoo wac Messengerka, iga soo wac Nadiifa. Nadiif, Messengerka iga soo wac. Ninkan hadda ciidamaan dhisayaa dhahaya, u yeera asaga Mukhtaar. Sug marka, Nadiifa, Mukhtaaraan kaa horbarinaya in adeer Mukhtaar Messengerka maahay iga soo dhahdi, meeshaan ma ahana. Maxaa u qora Mukhtaar? Qaybta Messengerka hayda iiga soo qor qofka raba inaan soo qabto. Mukhtaar hay soo dheh, amba isoo wac Mukhtaar, Messengerka iga soo wac walaal. Marka waxaan rabnaa ninkii uunsiga telefoonkii in midda kale aan rabo shacabka gadaal ka soo galay in aan la wadaago. Axmed Madoobe isbuucan wuxuu keenay hooyooyinkii wiilashood ciidanka qaranka ku biireen oo kasoo goostay asaga jabhadiisii kasoo goostay inuu hooyooyinka guryaha ugu dhaco. Taasaa idinka dambaysa, aa idinka dabageeyo. Wuxuu suubiyaa hooyooyinkii wiilashoodii ka tagay ee ciidankii qaranka ku biirayay guryahoodii u dhacaa, gabdhahoodii iyo wixii guriga ku nool ciidankiis intuu ku dalbado wuxuu yidhaha kufsi iyo dhaca waxba ha u reebanina, kufsi iyo dhac iyo boob. Laakiin haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ma cafin doono. Axmedow, taasuna tabarkuma naqanayso. Hooyo Soomaaliyeed wax yeelayso waxba ka qaadi maysid, wax alle iyo waxaad naga dhibaysa male. Laakiin xaggeed geli? Xaggee, Axmedow, waa lagu hayaa, xaggee geli? Yaa Mukhtaarow, maku arko, xaggeed gelaysaa? Waay Mukhtaar maku arko. Mukhtaar maxaa kuu qoraa? Cabdimiya? Mukhtaar maku arko. Marka waxaan leeyahay u yeero qolooyinkii habeenkii unsiga shidanayseen oo aad gacmaha isqabsanayseen, u yeer. Haram Cad ha kaa ceshaane, ha kaa celiyaano Haram Cad si ay kaaga celiyaan. Qolooyinka unsiga aad wada shidanayseen u yeer, unsiga wada shidanayseen oo aad lahaydeen waana kan maxaana ka qaadi karaa, gacmaha isku haysateen, u yeer. Aaway? Xaggay aadeen? Xaggay jiraan? Aawa qolooyinka? Intee geysay? Mise telefoonkaa lagaa qaban waaye? Telefoonka may kaa qaban waayeen sidii unsile ninkii unsiga shidanayay sidiisii oo kale miyay kaa qaban waayeen? U yeero qolooyinkaas, qolooyinkaad habeenkii yaa aad unsiga wada shidanayseen. Axmedow, Soomaaliyeed intaa iska daysa, wiilashoodii kugu soo socdee, hooyooyinka Soomaaliyeed wiilashoodii kugu soo socday, intaa iska dhaafto unsiga yeero. Qolooyinka aa unsiga isla shidanayseen u yeer. War kaalaya, wataan unsiga wada shidanayneen, kaalaya noo imaada. Qolada aaway unsiga ila shidanayeen? Aaway dheh. Hooyooyinka aad waxyeelaynayso wiilashoodiiya kugu soo socda, kuu imaanaya, gurigaagayna soo gelayaan. Intayna kugu imaan marka qolooyinka u yeer.
Ayagaa u yeero, u yeero. Annaga ma ku cafin doono. Dowladda Soomaaliya hadday ku cafiso xitaa, wallahi inaan ku cafinayn anaga. Maray wiilasheena kaa shaqeeyaan iyo maraan annagu kaa shaqeynay ay naqanaysaa. Ma ku cafin doona annaga. Xaaraan bay ka tahay inaan, Axmedow, intaad hooyo Soomaaliyeed ka goysay inaan lagu dhaafin. Cid walba ku cafisa, anaga ku dhaafi mayno. U yeer marka, maantay ku haysataaye, maantay ku haysataaye, maanta u yeero dadkaagi, u yeer qolooyinka aad kuu sacabatumaayo, u yeero qolodka maxaa reer hebelow aad la lahaydeen, reer hebelka u yeer maanta. Aawa reer hebelki? Annagoo reer hebel ah, annagoo reer hebel ah, hamoodina Puntland, Galmudug maxay ahayd? Isheeg. Jubbaland Galmudug ma aha, Jubbaland ma ahan Baydhabo ma aha, Jubbaland fulaan ma ahan. Qolooyinka ku dhahaya aawa sacabada beenta kuu tumaaya ya sultan ciidamo kaleeto ee dowladdii Soomaaliya ay soo burburisay sacabada u tumaayo. Dhoola tuski aaway? Beentii aaway? Axmed, xaggeed geli? Intee aadaysaa? Geeda naar ya geeda naarow, geedaada harsiga u diiday inaan harsiga lagu diidaa balan ya geeda naarow, xaggeed aadaysaa? Ballan waxaa inay hooyo kasta oo Soomaaliyeed ee aada waxyeelaysay ay cadba marku goosato. Dowladda hadday ku fasaxda xitaa, haddii dowladdu ku cafisa xitaa, annagaana ku cafin doonin. Geedanaar, wiilasheenna kugu soo socda, kuwii shalay aad baabi'isaa kugu soo socda. Hooyo wiilkaad hooyadii ka oysiisay, ballan waxaa inuu guriga kugu soo galo. Geedanaaro, uunsigii xaggee ku shidanaysaa? Geedanaar, uunsigii kuu baxayay aawa? Uunsigaagii xaggee ku aawa? Qoladii uunsiga kula shidanaysay u yar, qolooyinkii uunsiga ku aawa? Xasan Sheikh uunsiga aad wada shidanaysay aaway? Aaway uunsiga hoosta gashanaya? War aawa raggii uunsiga aad wada shidateen? Yah, kuwii uunsiga aad wada shidateen u yar, qolooyinka uunsiga kuu shidaayo u yar, qolooyinkii beenta kuu sheegaayo u yar. Wiilasha kugu soo socdaane daaqaday kaaga soo galayaan. Wiilasheedii, wiilasha aad hooyooyinkood ka oysiisa, daaqaday kaaga soo dhacayaan. Geedanaar, waryaa geedanaar, wiilashii baa kugu soo socda. Geedanaarow, aawa raggii sacabka kuu tumaayey? Geedanaar, way kugu imaanayaan wiilashaad hooyooyinkood ka oysiisaa, daaqadaha kaaga dhacaya. Haddaa hadday ku cafiso dowladda Soomaaliya wiilashii hooyooyinkood aada oysiisay oo aada baabi'isay oo ciidankaagu kufsadeen, hooyooyinkii wiilasha aad sidaa u gashay hooyooyinkood baa daaqadaha kaaga soo dhacaya. Cid walba ku cafisa, annagaana ku cafin mayno, ku cafin mayno. Geedanaar, geedanaar, meel aad naga geli doonto male. Meeqaad hooyo Soomaaliyeed ka oysiinaysay? Dowladda adiga waxaad yeesheen shaqaba kuma lihi. Hooyooyinka aad ka oysiinaysaan kugu haysta aniga. Haddaba wiilasheeniyaa kugu soo socda. Geedanaar, wiilasheeniyaa kugu soo socda, iska celi. Waa kusoo qabanaya wiilka hadda isoo wacayo, isuka igu soo celin. Warbar ii kaada, anaa kusoo qabanaya. Waayo haddana u daminaysaa? War anaa kusoo wacaya, isug. Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar, ku soco. Kaa qaadnay, ku soco, waa lagu dhegaysanaya.
Waxa weeye ninkii dhaanteeye iyo ninkii sacab tunta, waxa weeye dowladdaani waa dhaaqday. Qof cadow sacab gacan u tumana faa'iido ma leh.
Haye.
Qof walbana waxa weeye waxaa lagu maamaa wax walba shilalkaysa digtaa lagu qalaa.
Waa garta.
Marka qof u sacab iyo maaragtay qof aan wax taray oo dowladnimadii kasoo horjeeda, aniga Farmaajona ima xigo, Khayrna ima xigo.
Waa garta.
Laakiin intii ay waddanka haysteen ama waxay qabteen baa muhiim ii yaha aniga inaan ka hadlo.
Waa garta.
Waad aragtay Kismaayo hadda waxaa ka jira qabiil wax ma taraya, waxaas waa waxa laga soo gudba weeye.
Waa garta.
Dowladnimo iyo kacaannimo iyo wadaninimo ayaa soconaysa. Kiya maanta ciidanka dhagiyoon wadan, beebe aan wadan, oon taangi wadan ayaa laga baqayaa, Kenyaatiga ka baqahayaan oo sidaas ciidankoodii oo dhan meelay jireen iskugu keenay. Soo faati maaha?
Si fiican.
Nin allaala ninku raba, cid allaala ciduu raba ha noqdo, daba dhilifoo dhan waa la soo qabanayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay Khayree Farmaajo.
Waa garta.
Waana ku salaamaya intay dhegaysanaysana, waxaan ugu baaqayaa.
Jawaahir, wacalaykum asalaam.
Nin ka hadlahaya.
Nin tabajir yidhahdo waxaan hadda ka hadlaya Puntland, ka hadlaya Puntland walaa meel kale, qofkii ka soo horjeeda annagoo qarannimadaasa difaacaynaa. Nin alaa nin ka soo horjeedana ciidama waxaa soo baxay Haraacad la yidhahdo iyo Gorgor saa u leefahaya. Ilaa shalay cabaad ka baxay waad maqlaysaa Axmed Madoobe.
Haye.
Yaa Geedanaar.
Geedanaar.
Geedanaar baan u bixiyey anigu, Axmed Madoobe dha Geedanaar baan u bixiyey.
Haye.
Ma fahamti?
Si wanaagsan.
Marka adigana aad baan kuu salaamayaa, shaqo fiican baad wadaa, ummadda halkaas ka wad, khayr badan Allah ku siiyo, baana ku salaamayaa un.
Aad baan kaaga qaadnay, waa mahadsanta. Salaam. In dhammaan waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalinkii haweenka Soomaaliyeed, haweenka adduunka. Waxaan idin wada leeyahay hambalyo. In waa inaan iska celinaa Geedanaar iyo wixii la halmaala. 30 sanaa been noola sheegay, 30 sana adeerkay wuxuu ilahaa naa soo cararay, reer hebel baan nahay, laandheerayaalaan nahay, dadkaan u sarreynaa. Been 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 uu sheegay adeerkay. Marka maalinna ciyaal meel igama soo qaadin, koomba biyo ana, galaas biyo ana imuusa soo daray, laakiin asaa tiisa watay, ciyaalkiisii ugu korsanayay. Marka adna ogow adeerkaas sidoo aniga adeerkay baan iigu sheegay inaan kugu sheegayo. Geedanaar aan usoo noqdo. Geedanaarow, dowladda Soomaaliya hadday ku cafiso, hooyooyinka aad dhibaataysaan ku cafi doonin, hooyooyinka dhibaatada aad ugeysaan ku cafi doonin, hooyooyinka aad gabdhahooda ciidankaaga ku dalbataan ku cafi doonin. Maxay tahay gabar la kursanaya, gabar la baabi'inaya? Geedanaar, sheekadaa waa kaasoo dhammaatay. Ninka uunsiga shidanayana u yeero, telefoonka block inuu kaa gashtayna waa maqlay. 30 jeer baan wacaa, 30 jeer baan maalinkii wacaa, wuu iga qaban laayahay. War ninka xagguu aaday? Dowladda Kenya xaggay aaday? Block baa lagu gelinaya. Dowladda Kenya waxay aragtay run, indheeday ku quusatay. Isxaan ay aniga ii gelaysa maaha, way quusatay. Haram Cad baa edab u yeelay iyo ciidankeeni, ciidanka qaranka Soomaaliyeed u adbiyey. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Geedanaar iyo wixii la halmaalaba Haram Cad baa soo qabanaysaa. Wiilasheennii annagu aan dhalnay baa daaqadaha uga dhacaaya. Wiilasheenniya kuugu soo socdo. Geedanaarow, iska celi wiilasheenna. Shalay markaan ooyayay waad qoslaysay, maanta waa markaagii, maanta waa ooyintaadii. Laakiin aniga shalay markaan ooyayay Kenyana telefoon uma wacanaynin, ninka uunsiga shidanayana ma aanay u yeeranaynin. Unsile maanta wax kuu galo, nin uunsi shitay iyo nin walbaba annaga wax laga galo male. Uunsi nin shita. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaam saaran adiga asxaabta kaleba.
Aad baan kaaga qaadnay, ku soco Xamdiye.
Ah, maasha Allah. Waxaan leeyahay horta maxay ahaatay Geedanaar, waxaan leeyahay Geedanaar waqtigaada waa dhamaaday.
Waa garta.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana intii waxa garata maanta way u jeedaa guusha dowladda Soomaaliya ay gaartay. Waxa maaragtay wax sacab lagu qarin kara, cadceed sacab laguma qariyaa la dhahaa.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay Geedanaar iyo ayaan ciidan baa noo soo baxay, alxamdulilah. Maanta awoodda Soomaaliya way soo noqotay. Madax caadilaha Ilaahay noo keenay, waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay haddii ay wax gartaan, ay damiir Soomaalinimo ku jirto, hadday madaxweyne yihiin iyo hadday maamul yihiinba, intii maaragtay Gado iyo maaragtay dhagax tuurka gabdhuhu iyo wiilasha dhalinyarada iyo islaamaha kaaraha la marsiihaya, hal qof ee ka hadasha ee ama madax ah ama mas-uul ah Soomaaliyeed weligeed ka hadasha maana arkin. Intaasna waa ooyeyna annaga, waa ujeedna, waxaan ka qaban karna male, waa shacab Soomaaliyeed walaalaheena. Haddii ay ayaga dhagaxa la taagan, haddii laga soo gudbana gudaha laskugu imaan. Marka waxa hortaagan in ayaga yihiin waa xaqiiq, qof walba Soomaaliyeedna way ogtahay.
Waa garta.
Marka maanta ummadda Soomaaliyeed ee halkaas joogta, wallaahi baan kuugu dhaartee, saan u farxa maalinkii halkaas ciidanka la geeyey, waa ilmeeyaan ku dhaha. Qof damiir iyo maaragtay Soomaalinima ku jirto oon ka ilmeyna ma jirto. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, intay sugaayeen dadka Beled Xaawo joogta iyo Geda iyo inta dadka jooga intay sugaayeen maantay haystaa. Marka waxaan leeyahay nabadda iyo nimcada aad Ilaahay idin keenay dowladiina ilaashada oo ciidanka biyaha ka daba qaada oo maaragtay xoolaha aad u keenteen waan idin arkayna, halkaas ka wada. Alxamdulilah, maanta Ilaaha subxaana watacaala xaqiinii buu soo celiyey ummadda.
Waa kusoo qabanaya.
Wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman. Inta geedana lasoo qabta, Puntland loo socdaa. Puntland haddii maaragtay lasoo asleexiyo, maxaa la dhahaa, Galmudug ma ahan inay Puntland iyo Jubbaland ay ka awood badan yihiin, aysan u malaynin. Haddii ciidamada Haramcad ay Soomaaliya soo dirto dowladda federaalka, annagana waxaa noo jooga Shabeel. Shabeel hadday kuu joogto waa loo baahan yahay, waa ciidan Soomaaliyeed, waa inaad ka horgeysaa, maxaa la dhahaa, waa inaad Kenya ka horgeysaa, maahan inaad federaalka usoo wadato maahan. Marka ummadda Soomaaliyeed xaqa Allaha tuso. Dad waxaa ku jira maangaaba. Marka adigana waa ku salaama Saaro, asxaabta kalena waa salaamaya. Intii wax garato waxaan leeyahay halkaas ka sii wad, garabkaadaan nahay insha Allah tacaala, waana guulaysanaynaa.
Insha Allah, thank you so much. Waa gabar Soomaaliyeed. In Nadiifo Cali, Nadiifo Cali baan soo qabanayaa. Safiya Cali miya? Messengerka iga soo qorbal. Safiya Cali. Safiya Cali, messengerka iga soo wac amba hay iga soo qor si aan kuu soo qabto. Kuma arko Safiya, ma ku arka dhinaca messengerka. Inta maaha meeshaan lifeka uga jira maaha, messengerka gal. Maybe kuma haysto. Safiya ma ku haysto. Boqolaal Safiya Caliyaa dhinacan kale iga soo. Aad baad umahadsantihiin. Guul iyo gobonimaan idin leenahay. Waa qof walbaba dowladnimadeeda inay taageersan tahay meel walba ay joogaan, hadduu Puntland ahaa, Galmudug hadduu ahaa, kulliba dowladnimo Soomaaliyeed bay diyaar u yihiin. In Hirshabeelle, Baayo, Bakool, intaba waxay diyaar u yihiin dowladnimo, sababtoo ah 30 sanaan daalnayn, 30 sanaan rafaadsanayn, 30 sanaan oyin. Marka Geedanaar iyo afar nin oo meel ka qayliyaba waxba ka qaadi ma doonaan. Wacalaykum asalaam Faadma Aadan, waa ku salaamay. Waxba kama qaadayaan. Marka Geedanaar, Geedanaar, meeshaad gashaba waa kula go-eysaa. Wiilasheeniyaa kugu soo socda, wiilashaad shala hooyadood ka oysiisaa kusoo haya, dariishaday kaaga soo dhacaya. Xageed gali? Ninkii unsiga kuu shidayna ma haysid, qoladii unsiga kuu shidayna way kaa tageen. Xaggee gali, Geedanaaroo? Xaggee u socotaa, Geedanaar? Raggii unsiga kuu shidaayay ma lahayo, waad ku diideen. Waxay leeyihiin raggii unsiga lama haayo. Geedanaar, Ciise Mahdi. Geedanaar xaggee? Ciise Mahdi waa ka baxdaa umalayna qadka soo qabana way dhahda. Geedanaaro, xaggee aaday? Hooyooyinka Soomaaliyeed yaa kaa celinaya? Wiilasheenni yaa kugu soo socda? Aawe marka raggii uunsiga? Qoladii uunsigaan kaa sugayaa, Geedanaaro, uunsigiyaan la sugayaa. Qoladii uunsiga inay Haramcad kaa celshaanaan sugaynaa. Waxay kaa celin karaan male. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Guul iyo gobonnimo. Waxaan idin leeyahay ha iloobina YouTube-ka Saare Qaran, subscribe-ta iyo like-ta waa xaggiina. Geedanaar iyo wixii la halmaanan waxaan diyaar u nahay inaan habeen iyo maalin aan usoo taagnaano sidii aan dalkeena uga xoreyn lahayd cadowga iyo Geedanaar. Maanta ani waxaan aaminsanahay Geedanaar inay uga dareen, sababtoo ah cadowga waaba nin shisheeya oo aan iska ilaalinahay mar walbaba, laakiin Geedanaar iyo gruubkiisa waa kuwa cadowga ah ee isoo hoosaasinaya cadowga. Hooyooyinkii kufsaday, hooyooyinkii dhacay, hooyooyinkii agoonta Wiilashoodii ka dhigay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, meel walba aad joogtiin. Safiya, ma kuu jeeda? Sug, sug, haddana balaan ku noqday Messengerka Safiya. Hay baan kaaga soo qoray, haddaa adiga tahay iisoo jawaab Messengerka. 100 Safiya Cali aa iisoo baxday. Marka waxaan leenahay waa u taagnahay. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin walba iyo saacad walba, sida Bishaaro Khaliif, Nadiifo Qaran, Maryan Siciid, Faadimo Cabdi, Faadimo Nuur, intaba maalin walba iyo kuwa kaleeto oon iloobayba, ay ugu taagan yihiin qarannimada Soomaaliyeed, ay wax walba ay ugu dhabar adeegeen, ay ugu adkaysteen. Waxaan idin leeyahay, dadaalkiini waa kuwaas maanta lagu caana dhamayo, taariikhdana idin qori doonta. YouTube-ka Saare Qaran subscribe-ta, like-ta iyo share-ka ha ka iloobina. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan.